Asalaamu calaykum akhyaaray. Filimkeenu waxuu ku bilaamayaa ninkan oo laydhaa Bong, wuxuuna arkayaa nin tuug ah oo askartu eryanayso, isna waa uu daba cararaya. Kadib tuuggii waa uu dhacaya, se isaguba maba eryanayo oo qof kale ayaa eryanaya. Wuxuuna arkaa ninkani dadka rooxaanta ah. Marka dambe waa uu qabanayaa ninkii rooxaanta ahaa, waanu dilaya oo uu u dhammaynaya. Maalinkii labaad marka uu soo tooso, waxa uu arkaya gabadh rooxaan ah oo aqalkiisa joogta. Waxay moodaysaa inaanu arkayn, mise waa uu dhirbaaxaya oo dareen bay qaadanaysaa. Kadib way raali gelinaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Walee baanan mar dambe iman aqalkaaga, iska kay dhaaf." Markan Bong waxa uu ka shaqeeyaa inuu aqalada ka saaro rooxaanta. Ka uu ka saaro aqalkiisana waxa uu ka qaataa lacag. Marka qaarna waxa uu la kulmaa rooxaan aada uga weyn, weyna garaacaan ilaa uu ku yidhaahdo inaad iska kaydaaya haddaba. Kadib waxaynu u tegaynaa nin kaahina oo ku cunaya meel wax. Waxaynu ogaanaynaa dadka ka dambeeya inay leeyihiin ninkan waxa uu ahaa qof rooxaanta aqalada ka saara, se miskiinku awooddaas ma leh oo hadda sidanaa u dambeysay gebigiisaba. Dhinaca kale, Bong oo meel iska fadhiya oo eegaya gabadh aad u qurxoon ay jaamacadda wada dhigtaan, weliba si waaliya ayuu u eegaya gabadha. Kadib laba saaxiib ay ahaayeen ayaa u imanaya, waxayna weydiinayaan: "Nin uma rumaysantay rooxaantu inay jirto iyo in kale?" Mana oga inuu ka shaqeeyo oo aqalada ka saaraba rooxaanta. Waxay uga sheekeynayaan inay filim ka duubayaan rooxaanta. Kadib markay murmaan dhammaantood aqalka ayaa ay ku laabanayaan, waxayna arkayaan in lacago badan oo kira ah lagu leeyahay. Waxay odhanayaan: "Waa inaan sawirnaa rooxaan si aan caan u noqonno, lacag badanna u helno." Waxayna go'aansanayaan inay tagaan iskuul layidhi rooxaan ayaa ku jirta. Ay sidaa u tagaan iskuulka, waxa ay gelayaan live. Waxaa arkaya Bong, waana uu la yaabayaa waalidooda. Wax yar kadib waxaynu arkaynaa ninkii waalnaa ee u imi Bong, waxayna ogaanaynaa inay wax isku yihiin, aqalkana uu kula nool yahay. Wuxuuna weydiinayaa Bong in qorshihii ay wada galeen uu ilaaliyey oo aanu rooxaanta shaqo ka dhigan. Wuxuuna uga jawaabayaa: "Haa, rooxaanta iyo waxaas iminka sheekadooda kumaba jiraba." Qof ayaa message usoo diraya, wuxuuna ku odhanaya: "Waxaan u baahanay, Bongow, inaad rooxaan wereerisay aqalka iga saarto. Haddaad iga saarto aqalkana waxaan ku siinayaa 10 milyan." Rooxaantuna waxay joogtaa iskuulka. Kadib waa uu ka baxayaan Bong, ninkiina waa uu ka tegaya. Kadib waxaan u tegaynaa iskuulkii, mise waxaynu arkaynaa kombyutar iskii u shidan. Waxaanu ogaanaya inaanu marnaba wixii isaga la hadlayay ka dalban inuu rooxaanta ka saaro, aanu ahayn qof caadiya ee uu yahay rooxaan. Dhinaca kale, labadiisii saaxiib waxay joogaan live-na kaga jiraan iskuulka uu kusoo socdo Bong. Kadib suuliga ayay eegayaan waxaa ka sanqarhaya, mise bisad yar ayay arkayaan, wayna yaacayaan marka ay baqaan. Kadib Bong ayaa imanaya oo soo gelaya meesha, wuxuuna arkayaa gabadh dhex joogta iskuulka. Markay istiraa la hadal, waa uu la dagaalamayaa Bong, waxayna ku odhanaysaa: "Isdeji, anigu ma ihi rooxaanta laguu sheegayo." Laakiin waa uu diidaya, waanu la dagaalamaya. Kadib way qabanaysaa oo xabaalaha ayay ku daraysaa, almicna way garaacaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Ma inaan dagaalka aqoon ayaad moodaysaa?" Kadib way garaacaysaa Bong, waxay ku odhanaysaa: "Carar, mar dambe aan wejigaaga halkan ku arko, hadii kale waan ku dilaya." Dhinaca kale waxaynu u tegaynaa labadii saaxiibadii ahaa oo tegaya iskuulkii mar labaad, waxayna ku xidhayaan iskuulka kamarado si ay u ogaadaan waxa ka dhex dhacaya. Kadib waxay ku dhuumanayaan suuliga, live-na way soo gelayaan, mise Bong baa isaguna meesha imanaya oo raba inuu ka argoosto gabadhii sida xun u garaacday. Kadib waa uu soo gelaya, waanu u yeedhaya gabadhii. Kadib marka ay u timaado waxay ku odhanaysaa: "Maanan ku odhan mar dambe halkan kuguma arki karo?" Haddana mar labaad ayay qabanaysaa oo xabaalaha ayay ku daraysaa ama way garaacaysaa, waxayna ka dhacayaan jarajarta. Kadib iska qaba ayuu isdhahaya, se waa uu ku daldhacaya. Iyaduna waxay xasuusanaysaa sidii ay u dhimatay. Isaguna aad ayaa uu raaligelinayaa, mise waxaas kama yeelayso oo haddana dib bay u garaacaysaa. Dhinaca kale, labadii saaxiibadii ahaa ayay rooxaan kale ugu tegaysaa suuligii ay ku gabanayeen, wayna ka cabsiinaysaa. Marka dambe way ka cararayaan meesha, mise Bong ayay arkayaan oo isagana la eryanayo. Kadib waa ay ka baxsanayaan, se waxay isku dayeysaa inay cunaha qabato Bong, se waa uu iska furfurayaa, wayna ka baxsanayaan meesha. Kadib waxay ogaanayaan inay rooxaantu tahay macallin ku dhintay iskuulka. Isagoo gabadh yar isle ku xadgudub ayuu dhintay. Bong waxa uu ku laabanayaa gabadhi yareed si uu uga badbaadiyo, waayo aad ayaa uu garaacaya gabadhi yareed. Kadib waxay isla dagaalamayaan Bong ilaa ay marka dambe isugu tagaan oo ay ku dhahdo madaxa ka jar si uu u gubto oo loo waayo, isaguna waa uu samaynayaa. Kadib waxa uu ogaanayaa in qofka ku yidhi 10 milyan ayaan ku siinayaa ay ahayd Kim, si uu uga dilo rooxaanta ninkan. Kadib waxa uu ku odhanayaa: "Lacagtaydii isii." Se waxa ay ku odhanaysaa: "Ma rooxaan lacag haysataad aragtay? Wax waalan ayaa tahay." Marka uu sidaa u baxo, waxa sugaya booliiskii, waayo waxa uu jejebiyey qalabkii iskuulka. Waxa uu ka odhanayaa: "Ii waca kaahinka, ayaan wax isku nahay." Kadib waa uu imanaya, waana layska sii daynayaa. Se waxa uu ka xanaaqayaa marka uu ogaado inuu ka shaqeeyo shaqadii rooxaanta oo ayna ballan ku galeen inuu shaqadaa iska daayo. Bong waxa uu ku odhanayaa: "Lacag darteed ayaan sidan u sameeyey." Kadib waa uu isaga tegaya. Isagoo waddada socda ayaa uu arkaya ciyaal yaryar oo iskuulka u socda. Kadib waxa uu xasuusanayaa hooyadii markii ay rooxaantu dishay, gaadhiguna uu jiidhay.
Sidaa ayaa ay ku dhimatay. Kadib marka uu aqalkiisa gal isidhaa, mise Kim ayaa ku hor sugaysa, waxayna u sheegaysaa inay ogaatay xagga uu degan yahay. Waxay is odhanaysaa shumise, waa uu iska qabanaya, xabad dhirbaaxa ahna waa uu dhiibaya. Marka uu isidhaa qolkiisa gal, mise way daba socotaa, waxayna ku odhanaysaa shumi mar labaad. Kadib nafta ayay u keenaysaa, kamana hadhayso. Marka uu guriga ka baxo ee uu dibadda u baxana waa ay daba socotaa. Dhinaca kale, labadii saaxiibadii ahaa waxay arkayaan video ay duubeen, mise waa Bong oo la dagaalamaya rooxaan, waxayna ogaanayaan inuu ninkani arko rooxaanta, go'aansanayaan inay kusoo daraan tiimkooda. Dhinaca kale, Bong oo meel iska fadhiya waxna ku cunaya ayaa Kiimu imanaysaa, mise iyagoo murmaya ayay u imanayaan labadiisii saaxiibood, waanu ka diidayaa inuu kusoo biiro tiimkooda. Waxa uu gelayaa kalaaskiisii, mise waxa ku jira xiisadda macalin aad u shidan oo hablaha dhanna ay ka helaan, keliya xiisaddusunbaabay dhegaystaanba. Se waxaa kaloo joogta gabadhuu Bong aad uga helay, mise Kim ayaa arkaysa inuu ka helay gabadhaas. Macalinka odhanaya Liina mashruuceeda ayaa kala qaybgelaya, mise Kim ayaa u taagaysa gacanta Bong. Kadib marka uu kalaaska iyo xiisaduba dhammaadaan, Liin waxay u tegaysaa Bong, wayna uga mahad celinaysaa. Isna waxa uu iska aadayaa gurigiisii, Kiimna kamaba daba hadhayso, waa ay daba socotaa meel kasta iyo goob kasta oo xaadirana waa ay daba taagan tahay. Dhinaca kale, macalinkii waxa uu tegayaa meelaha lagu dhaqo eyda, eyna waa uu kasoo iibsanaya. Kadib marka uu aqalkiisa tago, waxaynu arkaynaa in dhabarka calaamadi kaga taalo oo si kale ah. Kadib Liini iyadoo meel maraysa ayay arkaysaa eygii yaraa, wayna ka helaysaa, mise waa macalinku meesha uu ka shaqeeyo. Kadib waa iswaraysanayaan. Maalinkii labaad Bong waxa uu tegayaa jaamacadda, waxaanuu salaamayaa Liina. Waxa uu tegayaa aqal looga yeedhay si uu rooxaan uga saaro, mise labadii saaxiibadiina ahaana way daba socdaan. Aqalkuu gelayaa. Kadib waxa uu gelayaa qolka, mise rooxaan ayaa soo jiidaysa oo ku odhanaysa aamus si aanad u dhiman. Wuu ogaanayaa inay rooxaantani ka baqayso rooxaan kale. Kadib waxa uu kasoo baxayaa meesha, mise Kim ayay rooxaantii kale islaynayaan, se Bong ayaa la dagaalamaya. Dhinaca kale, labadii saxaabtiisa ahaana way duubayaan wax kasta. Kadib way garaacayaan Kim iyo Bongba rooxaantii, wayna dilayaan. Kadib gabadhii rooxaanta ahaydna aad ayay uga mahad celinaysaa. Waxaynu ogaanaynaa inuu ahaa ninkeeda oo dili jiray markasta, xitaa iyadoo rooxaan ah ayaa uu dili jiray. Siduu u dilayey ayna u dhimatay. Kadib Kim iyo Bong waxa ay fadhiisanayaan meel markii ay ka guulaysteen rooxaantii. Wuxuuna uga mahad celinayaa sida ay u caawisay, se waxay ka dalbanaysaa inuu shumiyo, waayo waxay ka caawinaysaa inay xasuusato nolosheeda intaanay dhiman wixii ku dhacay. Kadib waa uu ka yeelaya, waanu shuminaya, wuxuuna ku odhanaya wax ma xasuusatay? Wuxuuna ku odhanayaa waan ku caawinayaa mar kasta ee keliya ii sheeg markaad caawimaad u baahato. Kadib Kim way fikiraysaa, mise mar keliya ayay qarsoomaysaa, isaguna aad ayaa u yaabaya. Dhinac kale, gabadh fanaanada oo aad u qurxoon ayaynu arkaynaa oo nin ay saqaaneen uu mar kasta caayo. Kadib way isdilaysaa markuu nafta u keenay. Maalinkii labaad Bong aqalka ayaa uu kasoo kacaya, wuxuuna raadinayaa Kim sidii uu xalay u waayeyba. Dhinaca kale, Liini waxay arkaysaa eygii yaraa oo la iibinayo. Kale Kim waxay u tegaysaa saaxiibadeed, wax walbana way uga sheekaynaysaa, waxayna u sheegaysaa inuu Bong ay ka dalbatay inuu ka caawiyo sidii ay nolosheedii hore wax uga xasuusan lahayd. Kadib way ka tegaysaa, waxayna u tegaysaa Bong, waxayna ku odhanaysaa iga caawi sidii aan wax kastoo nolosheeda ku saabsan aan u xasuusan lahaa, aniguna waxaan kaa caawinayaa inaad ruuxaamaha aqalada ka saartid. Kadib waa ay ku heshiinayaan. Iyagoo meel wada socda ayay arkaysaa toob, wayna ka helaysaa. Ii iibi ayay ku odhanaysaa, waxayna ku odhanaysaa 5 sano ayaan xidhnaa dharkan ee iga bedel oo ii iibi toobkaas. Kale fanaanadii oo rooxaan ah waxa u imanaysaa ninkii caayi jiray, wayna dilaysaa ninkii. Sidoo kale Kim iyo Bong waxay samaynayaan cunto aad u macaan. Kadib waxa uu soo gelaya kaahinkii. Sidoo kale Kim waxay ku odhanaysaa xaggee ayaad aadaysaa? Isna waxuu ku odhanayaa maxaajiyadaydii baa tahay mise gabadhaydii? Dee iga dhac, waxay su-aalaad weydiinaysaa. Kale labadiisii saaxiib waxay u tegayaan ninkii ay ruuxaantu dishay. Saaxiibkoodna waxa ay kaga xanaaqsan yihiin sababtu waa albaabka uga furi laayay. Marka ay qolka galaan, mise waa uu dhintay ninkiiba. Waa ay qaylinayaan, meeshana waa ay ka baxsanayaan. Askarta ayaana imanaysa, waxayna ogaanayaan inuu dadka ku fadeexadayn jiray internetka oo ay dartii u dhimatay fanaanadii isdishay maalinkii dhoweyd. Askartuna waxay tuhmaysaa saaxiibadii oo ayaga ayaa dilay ayaa la odhanayaa, laakiin waxaa la ogaanayaa inaanay haba yaraatee dembi lahayn. Waxayna u sheegayaan inuu saaxiibkood dhintay, gabadha fanaanada ahina ay dartii isku dishay markii uu internetka ku fadeexadeeyey. Kadib marka ay aadaan aqalkooda, mise aqalka ayaa dhaqdhaqaaqayaba. Dhinaca kale, Kim iyo Bong oo aqalka ka soo baxaya ayaa waxa soo wacaya saaxiibkood, mise waxa uu ka dalbanaya inuu caawiyo si aanu u dhiman. Se waxa u imanaysa gabadhii rooxaanta ahayd, mise waxaa kasoo gaadhaya intaanay dilin Kim iyo Bong. Kadib waa ay la wada dagaalamayaan dhammaantood, se waxay ku odhanaysaa qof kasta dhibaato ayaa uu ii geystay, maantana waan dilayaa. Kadib Bong ayaa qabanaya gebigeedabana waa uu tuuraya. Kadib waxay isku arkaysaa muraayadda, aadna waxay uga murugoonaysaa qaabka u eg tahay iyo caloolxumo darteed ayaa iyadii iska gubanaysaaba.
Taas ayayna saaxiibkood ku badbaadinayaan. Kadib Bong waxa uu usoo iibinayaa toobkii ay rabtay Kim, waana uu gubayaa toobka. Mise marka ay soo kacdo waxay arkaysaa iyadoo xidhan toobkii, aadna way ugu soo baxaysaa. Kadib way u imanaysaa, wayna uga mahad celinaysaa toobka uu soo iibiyey iyo wax kasta oo uu sameeyey iyada. Eray filimkeennu maanta halkaas ayaa uu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan like dheh, subscribe garee, share-tana noogu dadaal si aan filimo kaloo wareera usoo gelino. Waxaa idin leeyahay nabadeey.